Ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ku mahadnaqanaa dhammaanteen golaha deegaanka oo hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame uu hogaaminayo, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan golaha deegaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan ay keenaan, iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la daryeelana saa maanta hore loo sheegay oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona insha Allah. Marka runtii dowladda hoose degmada Boorama muddadii dadka la doortay laga soo bilaabo waxay 2002-dii, saaxiibkay Maayar Salmaan wuxuu ka tegey maayarkii ugu daada weynaad maayarada la doorto, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Ilaahay caafimaadka u daayo, oo ahaa maayarkii koowaad ee annaga la hogaaminayey. Cabdiraxmaan Shidabirena wuxuu maayarkii labaad. Waa nasiib wanaag inay maanta afar meeyar oo maanta noolay ay daba joogaan maayarka maanta jooga, laba annaga wakhtigaygii ah iyo laba ka dambeeye wakhtigii dambe 12-kii ah, inay maanta daba joogaan. Waa nasiib wanaag. Waa waxay Somaliland maanta kala dheer tahay. Maalintii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareejinaya xilka u wareejinaya madaxweyne Muuse Biixi, waxaa daba joogay laba madaxweyne nool iyo saddex madaxweyne ku-xigeen nool. Waa nasiib wanaag inay noqoto dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo isku tashigu inay qor isku dhiib noqoto, maalinba nin hawsha loo dhiibo. Golaha degaankii hore anigu waan faani karaayo, golihii degaankii sidaa uu sheegay waddadii koowaadna sameeye waan hayn. Ta ka sii weyna waxay Shaaba, shirkadda biyaha idin maamusho, maanta magac weyn ku leh geeska Afrika iyo Afrika barigeedoo dhan ku leh. Raggii sameeye baan ahayn ee shirkadda maamusho biyaha Boorama abuuray, iyadoo jaamacaddu hormood ka ahayd sidii loo samayn lahaa nidaamka private-ka ah. Maantana ina deeqayoo Boorama haddaan maalintaa Ilaahay wuxuu nala kulansiiyey maalintii uu dhammaaday fidintii magaalada Boorama biyaha la fidinayay iyo golaha deegaanka cusbaa yimiday. Waxaan ku guulaysanay markaa inaan ceelashiina qaramayno, shirkaddii loonagu baahnaana dhisno. Annagii golihii deegaanka cusbaa iyo jaamacadda wada socota ka wada shaqaynay. Taariikhda isuma qariso. Meeyarkii magaca ku lahaana waa meeyarka Meeyar Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Cumar yaa kaa ku magac lahaa. Kuwii ka dambeeyena nin walba inbuu ku daray. Maalin waxaan ka xasuusanahay halkan ka odhan karaa maalintii 2010-kii 26-kii Juun, bishii Juun ee tartanka halkan xisbiyada ku tartamayeen, halkan baan soo joogsado. Waxaan idhi, haddaan doorataan reer Boramow, 10 kilomitir oo waddooyinaa sameynaba muddo 5-ta sane aadda doorataan. Riya reer Boorama lahaydoo ka yar ugu waaliyahay dhaxdu keenay 10 kilomitir oo waddooyinka samaynayo. Dee 5-tii sano 10 kilomitir in ka badan baa la sameeyey. Ama deegaanka golayga ha sameeyo ama golihii naga dambeeye Saleebaan ka joogo maanta ha sameeyaan. Macnaheed waxay taasi keentay in la isku tashado, oo waxay ku bilaabay xukuumadda Kulmiye ku bilowday in dadweynaha iyo dowladaha hoose la isfahamsiiyo, ay wada shaqeeyaan, oy lacagta wada bixiyaan waddo kasta oo waddo kasta la samaynayo. Iminkana waxay gaadhay dowladihii hoose inay iskoodba u dhammaystiraan waddooyinkii. Waxaanay aad iyo aad ugu mahad badan inay u mahadnaqaana madaxweynaha maanta jooga oo kabkii 100%, 150% laga reebi jiray ee lagu dari jiray miisaaniyadda golaha dowladda dhexe in loo ceshay 2-dii sano u dambeysay inay 100% dowladda hoose qaataan. Taasaa maanta keentay inay horumarka intaa leeg sameeyaan, oo dhaqaalihii oo kordhay iyo kabkoodii oo loo soo celiyey yaa keenay inay horumarka intaa leeg qaataan. Waana mid ku waajiba oo anugu mahadnaqno oon hambalyayno, laakiinse waa waajib ka saaran inay ummadda tuuga timaada qaran oo kableedhaa iyo tan ay ka ururiyaan ummadda markay isu geeyaan Inay wixii ka soo hadhaa qarashka la yidhaha hawl socodsiinta inay ku qabtaan horumar waa waajib. Marka maanta golaha deegaanka Maayar Maxamed hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya tallaabada sharafta badan leh ee ku dhiirashada leh ay qaadeen. Talooyinkaa maanta la yidhi waxaan jecelahay inay qaataanoo waxay kaga nasiib badan yihiin degmooyin kale. Laba mataal bay haystaanoo ku dayan karaan: Jaamacadda Camuud iyo shirkadda Shaaba, oo labaduba waxaa la idhaha gaaladu idhaha sustainability-ga ama jiritaanka waaritaanka ku guulaystay in wixii loo dhiibay sidiisii u socdo muddo intaas dhowr labaatan sanaa. Jaamacadduna waa dhowr labaatan sano, Shaabana 20 sane maraysaa. Inaad ku dayataan example wanaagsan, shaqaalaha ninku xigaba alla kaa xiga, inaad baabuurta quruxda badan leh, sidaa guddoomiye Salibaa sheegay, in tartan loo galo, nin ku soo baxay merit oo la shiilay waa inuu soo baxaa oo reer Boorama u dhexeeya, khayraadka u yimaada Boorama inuu khayraadka u dhexeeya, ee inuu kolba maayadoo joogaa inuu in yaroo xigtadiisa iyo in yaroo saaxiibadiisa inuu wax siiyo waa xaaraan weya. Kitaabku gacanta u saaray in dadka degmada horumarkiisa uga shaqeeyo, una adeego, una dhexeeyo. Ilaahayna wuxuu nagu gargaarayaa oo meel ku gaaraynaa cadaaladda. Cadaaladda in la sameeyo oo ummadda loo xaqsooro ayaa loo baahan yahay. Marka waxay qalabkaas ku jirayaan nin ku soo baxay imtixaan oo la shiilay oo dabeedna dhaqaale leh loo huro wax naftiisa noloshiisa ku siman. Haddii qofka noloshiisaba la daryeelin, waxba qaban kari maayo. Markaad isku daya inaad qof dad fiican xulataan, noloshoodana daryeeshaan si iyaguna u daryeelaan. Maarata qalabka maanta cusub ee noo yaalla. Waxaan leeyahay reer Booramana ku dheeraan maayo anigu. Waxaan leeyahay war kow horta war wixii xaq laydinku leeyahay cashuura un horta bixiya. Waxaan qabaa anigu Boorama sidaa la sheegay maanta magaalada ugu korriin badan bay noqotay, magaalada ugu korriin badan ama fiditaanka ugu badan leh. 156% bay fiday markii laga sheekeynayey magaalooyinkii lasoo maray master banka. Ta ugu soo xigtay Laascaanood bahaydoo 92% bahayd. Magaalada saa u fidaysaa dhaqaala yaalla. Bal horta wixii aad ku dareyseen contribution intii ha dambeeyee, ganacsatada waxaan leeyahay horta cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waxaan leeyahay dowladda, nimanka maamulka dowladda hoosena, war cashuurtiina cidna ha uga habranina, sheekh iyo shariif ummadda ha u sinaato. Ka golaha deegaan ku jiraa hadduu guri leeyahay waa lagu leeyahay cashuurta inuu bixiyo. Dhaqan baan ka dhiganay nin kastoo madaxiisa u dhaano xildhibaan baan ahay, suldaan baan ahay, sheekh hebel baan ahay. Dee kaasi hadduu cashuurta bixiyo, ka miskiinka maxaa loo cadiba iyo islaanta cedeeda la fadhida, yaanyada la fadhida? Waxay qofku waa inuu iska bilaabaa isagu inuu cashuurta bixiyo, inuu isagu cashuurta bixiyo. Nin kastoo madaxda inaga mida, hadduu yahay golo degaan, hadduu golo qaran yahay oo wakiilada, hadduu wasiir yahay, cashuurta lagu leeyahay nin walba inuu bixiyo weyaan. Oo inagu noqono dadka xukuumaddu mataalka wanaagsan inuu noqono. Dadka ganacsatadina markaa inay saa ku bixiyaan. Waxaan qabaa taa haddii la helo cashuurta Boorama waxay dhisaysaa magaalo qurux badan oo wadooyin leh oo nadiifa oo maaragtay sidaa uu Saaji sheegana in la helo dadka bacadka fadhiyana aad u samaysaan sariibado iyo meelo ay fadhiistaan oo ay ku ganacsadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.